Madaxda iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa maanta iskugu soo baxay afafka hore ee hoolka beeyada ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ololaha ururka waxaa ka qayb galay kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaasha ururka, kuwaas oo ka kala yimi xaafadaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee gobolka Karkaar, Doctor Xuseen Muuse Nuux, ayaa taageerayaasha uga mahad celiyey isku soo baxan ay Qardho ku muujiyeen. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa goobta hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan soo dhowaynayaa ninkaad maanta dooranaysaan waa kuma? Waa Maxamuud Xasan Diriq. Waa nin cadaalada, waa ninka asagoo laga guulaystay oo anigu aan goobjoog ka ahaa oo aan Ilaahay loo hortegahayo, adduunkana la joogay maalintii laga guulaystay, $500,000 oo ballanqaada oo uu asagu ballanqaaday bixiyey. Adduunkaan la joogaa, Ilaahay hortiina waa ka markhaati furayaa. Waxaan kale oo meelaha jilicsan waa la socotaan jaamacadda, waa la socotaan agoonta, waa la socotaan innagoo oksijiin u dhimanayna oo aan oksijiin dalku lahayn. Hadda warshadda ay maanta la dhigay Qardho oo aad ogtihiin dadkiinnu in Garow iyo loola cararayay Boosaaso oo shaqadu ka socoto, inaad maantay haddii aad abaal.
Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo Maxamuud Khaliif oo ah wax badanna ummadda u qabtay. Wixii ummadda uu qabtay maanta waxaynu gacanta ku haynaa wixii ugu qaalisanaa oo ah inaynu codkeenna si xore u dhiibanno, inaynu maxaa cidday rabno aynu dooranno. Ururkan iyo dadkan sharafta leh waxa isu keenay fikraddiisii iyo juhdigii uu geliyey. Waxa ina soo maraysa maanta maalin ka adag baa ina soo maraysa oo loo baahan yahay inaannu u dulqaadanno. Waa maalinta codku uu dhacayo.
Waa ninka jaamacadda lacagta siiya carruurteennu meeshay wax ku baranayso kaalmaya. Waa ninka agoonta lacagta siiya. Waa ninka iskuulaadka tuulooyinka iyo degmooyinka mid walba wixii Ilaahay u qadaray siiya. Waa ninka cusbitaalka inoo ballanqaaday inuu inoo dhiso. Waa ninka aynu waxtar badan ka dheefnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo mustaqbalka. Aamiin dhahaya, aamiin dhah, aamiin dhah.
Anna maanta oo kale ayaan madal ka sheegaayee, xisbiyada haddaan maray, haddaan marakan qiimeeyey, haddaan sahan u meersho u tegey, maalin iyo leyl baa Jebiya wax maamuli karaan cidina moogaynay, codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Qardho ee maanta isugu soo banbaxay inay muujiyaan taageeraha ay u hayaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farintiinnii waana soo gaadhay. Inaad isbeddelka rabtaan waana soo gaadhay. Inaad cadaalad iyo sinaan tihiin waana soo gaadhay. Codka Qardho waa cadaalad iyo sinaan. Qofkii Qardho cod ka soo raadsada waxaan leenahay ha isku soo lugayn adeer. Qardho codkoodu waa cadaalad iyo sinaan. Walaalayaal, qorrax baa la taagnaa. Khudbadii aan soo diyaarsaday kama gaari karno inaan halkan ka wada akhrinno, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan u taagannahay isbeddel, waxaan u taagannahay deegaana kan Qardho oo noqda magaalo qurux badan. Halkudhiggaannu waxa weeye Qardho oo qurux badan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo isagana goobta ka hadlay, ayaa u mahad celiyey dhammaan taageerayaashii ka qayb galay ololaha ururka Sinaan iyo Cadaalad.
Waxaa kan maanta ka dhacaya magaalooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl waxa uu caddaynu yahay sidaad u taageersan tihiin ururka Cadaalad iyo Sinaan. Magaalada Qardho waa hadashay, waxay ku hadashay guusha inay iska leedahay Cadaalad iyo Sinaan. Cadaalad iyo Sinaan guul! Cadaalad iyo Sinaan guul! Dadka maxaa deeqa? Cadaalad. Dadka maxaa deeqa? Dadka iyo dalka yaa garab u ah? Cadaalad iyo sinaan. Dalka iyo dadka yaa garab u ah? Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Maanta waa maalin weyn runtii. Ma hadlin karo maanta. Qalbigayga farxad baad ka buuxiseen. Waxaadna tusiseen sida aad uga falceliseen waxyaabaha iyo himilooyinka uu idiin soo bandhigayo mar kasta ururka Cadaalad iyo Sinaan. Cadaalad iyo Sinaan waa urur ku astaysan hormuudka horumarka bulshada. Waa urur ku astaysan inuu mar walba.
Ka tarjumo oo ka falceliyo dareenka bulshada.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.